Malaa'igtu ku sallinayaan ayaa dadka intii fiicneed loogu yeero. Dad oo dhan looguma yeerinoo lama dhihin yaa ayuha annaasu salluu calayhi wasallimuu tasliim, sidaa lama dhihin. Waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Sifada iimaanka, sifada tasdiiqa, sifada Ilaahay iyo rasuul rumaynta qofka laga helayow, dadka laga helayow, nebiga ku salliya baa la yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Oo haddana salaama ayaa la yidhi, salaamitaan salaama baa la yidhi. Salliga iyo salaamta isu dabadhiga ayaa la yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka waxaa lagama maarmaan, a'immada islaamku aayaddaa nafsadeeda markay ka hadlayeen ba rag ayaa waxaa la yidhi salligu horta amarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulkiisu shaaricu uu wax amraahi, amarkaasi wuxuu faa'iideeyaa waxaa la yidhaahdo wujuub, waajibitaan. Haddii uusan jirin markaas wujuubkii wax ka sarfinayaahi, haddii uusan jirin, waa lagama maarmaan marka in ay waajib tahay nebiga in lagu salliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa isku khilaafeen a'immada islaamka, waxay isku khilaafeen xilliga uu waajibayo, xilliga uu waajibayo. Kuwa waxay yidhaahdeen wuxuu waajibayaa cumriga qofka mar ayuu waajibayaa, marba haddii Ilaahay uu nebiga lagu salliye uu yidhi. Kuwana waxay yidhaahdeen salliga nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu waajibayaa maalintii calal aqal shan jeer, oo a'immada aaminsan salliga nebigu inuu yahay min arkaani salaati, salaada arkaanteeda rugni, arkaanta qowliga rugni ka mida inuu yahay, waana weliba jumhuurtu siday qabaane. Macnaha jamaacadaasu ayaku waxay yidhaahdeen salliga nebigu waa waajib, maalintiina wuxuu waajibayaa shan jeer wuu waajibayaa, salaadaha shantaahoo maktuubaadka la yidhaahdo dhexdoodu waajibayaa. Qolyo kale waxay yidhaahdeen oo sida daahirka aayadda weliba laga qaadanayo iyo xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidkii mimbarka laga qaadanayo, waxay yidhaahdeen kulamaa dukira yajibu calayhi tajibu salaatu calayhi bay yidhaahdeen. Mar walba oo nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam lasoo warqaado, lasoo warqaado, waxaan farqi kala lahayn soo warqaadidda Nebiyullaahi Moxamed lasoo warqaaday in magiciisii la sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iyo sifa min sifaatihi oo asaga loola jeedo in la sheegay, iyo axwaashiisii in la sheegay, ayaan wax farqiya kala lahayn. Keliya waxaa lagama maarmaan ah bay yidhaahdeen nebiga in lasoo warqaado. Sababtu waxaa caddaynayaa waxa weeye nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mida mimbarka masjidka Madiinaad oo khudbada inuu ku aqriyo uu doonayay, asagoo sii koraya ayuu derajada koowaad cagta markuu saaray wuxuu yidhi aamiin. Derajada haaniyada markuu cagta saarana wuxuu yidhi aamiin. Haaliada markuu cagta saarana wuxuu yidhi aamiin buu yidhi. Markii khudbada nebigu intuu aqriyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka soo degay mimbarka, ayay saxaabadu waxay weydiiyeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maantay waxaad la timid waxaadan horay la imaan jirin. Mimbarka markii aad sii koraysay ayaad saddex jeer waxaad tidhi aamiin, ma aanan garan waxa aad aamiinsatay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: waxaan aamiinsaday buu yidhi, Jibriil ayaa ii yimid, saddex jeer ayuu duceeyey, saddexdiiba waan aamiinsaday buu yidhi. Tii koowaad nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Jibriil wuxuu yidhi buu yidhi: qofkii Ramadaan inta u soo galo, Ramadaan intuu u soo galo aan markaa loogu oo dadaal sameeyo aan loogu dembi dhaafin, Ilaahay uma dhaafe ee aamiin dheh buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay naartiisa Allaha ku fogeeye aamiin dheh. Markaasaan aamiin idhi buu yidhi. Ta labaadna waxay aheeduu yidhi qofkii wuxuu yidhi Jibriil wuxuu yidhi buu yidhi labadiisii waalid haleela ayakoo duqoobay ama midkood haleela oo markaas aan inta dadaalo oo ayaka ku dadaalo aan ayaka sababkooda jannada ku gelin, Ilaahay naartaa ku fogeeye aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi. Tii saddexaad waxay ahayd qofka lagu xuso buu yidhi adiga Nebiyullaahi Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi agtiisa lagugu xuso.
Oo aan kugu sallin, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dheh baan idhi buu yidhi. Markaasuu markaa aamiin dheh buu yidhi, markaasaan aamiin idhi buu yidhi. Marka fiiri, xadiidka waxaa ku sugneed man dukirta cindahu buu yidhi, qofka asaga agtiisa lagugu xuso buu yidhi wey, agtiisa qofka lagugu xuso, falam yusalli calayka, adiga aan markaa kugu sallin, Ilaahay naarta ha geliyo ha ku fogeeye buu yidhi wey. Sidaa ayuu yidhi Jibriil. Marka waxay yidhaahdeen culimmada islaamku, mar haddii la yidhi agtaada lagu xuso, sifo walba ama magac walba ama shay walba oo ku tusaalaynaya Nebiyullaahi Moxamed in loola jeedo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, hada dikrun lahu bay yidhi, waa xusid nebiga la xusay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddii marka la xuso Nebiyullaahi Moxamed ba lasoo warqaado, waxaa lagama maarmaana bay yidhaahdeen in la xuso nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, in lagu salliyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jamaacadaas naftigooda laba qaybood culammada usii kala kaceen. Waxay yidhaahdeen majliska waaxidkaa hal mar nebiga haddii lagu salliyo oo nebiga lagu akhrinayo sifaadkiisa iyo siiradiisa iyo looga sheekaynayo, hal mar haddii lagu salliyo way kaafinaysaa. Qolyo aad ugu sii xeel dheer nebiga salliguna waxay yidhahdeen mar walbo afka uu ka soo baxo waxaa la rabaa nebiga in lagu salliyo yidhahdeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Annaka marka yaysan caadadeenna ka mid noqon in markaas Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in laga sheekeeyo oo lasoo warqaado iyo Cali Cismaan in lasoo warqaado hayaysan isaga keen mid noqon. Nebiyullaahi Moxamed marka lasoo warqaado, Ilaahay baa wixii aad samayn lahayd kugu addoonsaday, waa cibaado lagugu addoonsaday, cibaado lagugu addoonsaday weeye. Weliba culimmada islaamku waxay gaadhsiiyeen ma jirto cibaado fadligaas lihi ma jirto. Sababtu waxaa weeye, Qur'aanka haddaad weligaa dhex marayso, Ilaahay baa salaadda tukada ku arki maysid, Ilaahay baa soomana ku arki maysid. Marka malaa'igtu waaba tukadaan iyo waa laga yaabaa inaad aragto, macnaha waa ka buuxdaa axaadiista iyo nusuusta waa ka buuxdaa, laakiin Ilaahay baa Qur'aanka tawxiidka waa ku jiraa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahid allaahu an Ilaahay baa qiray waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa waxyaalahaas acmaashaas kaloo dhan waa ku jirtaa, laakiin Ilaahay baa tukada iyo Ilaahay baa xajiye iyo weligaa Qur'aanka ku arki maysid. Marka nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa la yidhi Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sallinayaa la yidhi, malaa'igtiisuna way ku sallinayaan, dadka inta fiican oo adunkuna ku salliyaa la yidhi. Mucallimka xafidahu llahu, mucallimka ayaa horay inooga dharjiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Nebiga salligiisu waxa uu yahay yaan lagaa badsallin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi, sidii xadiidkii asagana noogu jiray iftitaaxa, wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allaahu calayhi biha cashra. Qofkii aniga hal mar ah igu salliya, asagana Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Bal fiiri, waxaa Ilaahay ku sallinayahay Nebiyullaahi Moxamed keliya maahane, ogow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu ku sallinayaa qofkii ku salliyana Ilahay wuu ku sallinaya. Nebiyullaahi Moxamed qofkii ku salliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sallinayaa. Waa kow. Ha la yidhaahdo salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku sallinayo iyo midka qofka asaga ku salliya uu ku sallinayaaba, waa ha la yidhaahdo alraxma, oo salligaasu nafsadiisu ha kala duwanaado, oo salliga Ilaahay uu nebiga iyo mu'miniintaba uu ku sallinayo iyo midka malaaig, macnaha waxaa la yidhaahdaa waa raxma. Midka malaa'igtu ay ku sallinayaanna waxa weeye waa istikfaar isagu. Marka laakiin ha ahaadeene, Ilaahay baa wuxuu ku sallinayaa qofkii nebiga ku salliyana ku sallinaya sidii uu Nebiyullaahi Moxamed ugu salliyey. Ha kala derajo sarreeyeen, ha kala mudnaan badnaadeen, salligoodu ha sii kala xeel dheeraado, laakiin qofka Nebiyullaahi Moxamed ku salliyana Ilahay baa ku sallinaya. Nebiyullaahi Moxamed baana sheegay: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga ayaa sheegay oo wuxuu yidhi: man sallaa calaya, aniga korkayga qofka ku salliya, salaatan waaxidatan, hal mar ah, hal salli ah, sala allaahu calayhi biha cashra, 10 jeer baa asagana Ilaahay ku sallinayaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa aad ugu sallinaysaa ha noqoto salligaasi, ha noqdo midkii nadmiga nasriga ahaa, ha noqdo midkii nasriga nafsadiisu, macnaha midkii macnaha aan tixnayn oo nadmiga aan ahayn oo aan tixnayn ha noqdo, oo nasriga ahaa, oo midkii macnaha caadiga ahaay oo allahuma salli calaa Muxammadin ama allahuma salli calaa sayidina Muxammadin Kullamaa nebigu uu amro salliga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ma uusan ka reebi jirin salligiisa mar walba uu amro aalkiisana in lagu salliya kama uusan reebi jirin. Salliga iyo salaamtana ayaka maba la kala reebo, Ilaahay baa isdaba dhigay subxaanahu wa tacaala. Salluu calayhi wasallimuu tasliiman, isaga ayaa yidhi. Marka nebigu aalkiisa kullamaa lagu salligiisa uu ka hadlayo ma uusan ka reebi jirin aalkiisa. Marka salligaas waxaan farqi kala lahayn inuu yahay salligaasi mid nafri ah. Sababtu waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed baa amray, asaga ayaa amray oo sidaas halaygu salliya yidhi. Macnaha qaybo ka mid a kitaabka la yidhaahdo haddaad salliga Alarbaciin alarbaciina kitaabka la yidhahdo Imaamu Nabhani, Yuusuf bni Ismaaciil Nabhani sheikha la yidhaahdo, waxyaalaha uu salliga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo uu markaa soo qaatay oo Ibraahimiyada ayuu ka mid yahay. Wuxuu 40 siiqo oo salligii Ibraahimiyada aha, qaarna aysan Ibraahimiye ahayn, oo soo aroortay oo waariddo ah ayuu markaas Imaamu Nabhani uu ku soo qaatay kitaabkiisaas Alarbaciin alarbaciin la yidhaahdo. Ibraahimiyada oo keliya maahane, markasta kayfiyaadka nebiga loogu sallin karaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa kayfiye kasta oo markaas duco iyo macnaha tacdiim lala xiriiriyey tusaalaynaysa. Kayfiye kasta oo duco markaa tacdiim weliba weynayn lala xiriiriyey tusaalaynaysa. Waxaa caddaynaya inay sidaa tahay asxaabu rasuulillaahi siiqada Ibraahimiyada siyaq aan ahayn ayay nebiga ugu sallin jireen, gaar ahaan markay warinayaan, gaar ahaan markay axaadiista warinayaan. Laga soo bilaabo alkhulafaa araashiduuna almahdiyuun, khulafadii la dhihi jiray alkhulafaa araashiduuna almahdiyuuna, laga soo bilaabo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy bnu Abi Taalibin, mid walbaahi marka xadiiska uu warinayo Nebiyullaahi Moxamed uu ka sheekaynayo wuxuu dhihi jiray: qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, sala allahu calayh wasalam. Waa salliya ogow. Sidaas waa loogu sallin karaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa loogu sallin karaa siiqada Ibraahimiyada la yidhaahdo, ha ahaato siiqada ugu fadliga badan. Waxaa loogu sallin karaa nadmi ayadoo tix ah ayaa lagu sallin karaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dad saxaabada ka mid ah oo ugu salliyey nebiga ayaan arki doonaa siiqadaas macnaha ugu salliye nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi siiqada Ibraahimiyada siiqa aan ahayn. Tusaale ahaan, gabar ka mid a saxaabada rasuulka ka mida, habeen habeenada ka mida, xilligii ninka la yidhaahdo Asayid Cumar bnu Alkhadaab, habeen habeenada ka mida ayuu wuxuu arkay baa la yidhi, magaalada ayuu ku dhex wareegaya Asayid Cumar bnu Alkhadaab, magaalada ayuu ku dhex wareegayey. Wuxuu ahaa nin aad u baarid badan, nin dadaal badan, nin islaamka u dadaalis badan, nin xuquuqda lagu leeyahay og ayuu ahaa, nin fahmay buu ahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi waalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Nin fahmay buu ahaa waxaa looga jeedo Nebiyullaahi Moxamed. Nebiyullaahi Moxamed madrasadiisii caaliyada aheed ayuu ka soo takharujay, ayuu asaga ayuu markaas wuxuu ka fahmay waxa looga jeedo alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu ogaa dadka muslimiinta ahoo asaga shacabkiisa ahoo raciyadiisa ku jira qof walba oo ka mida in wax laga weydiin doono. Markaasuu wuxuu isku dayi jiray maalinba habeenba magaalada uu ku hoydo oo uu joogo inuu caaway inta la jiifo guri gurigu ag istaago, bal inuu ogaado xaaladda gurigaa ka jirtaahi in dhibaato dad jiran oo jiro la taahaya inay ka jiraan, dad baahan oo baahi la seexan waaye inay ka jiraan, dad kurbo kala haysaa inay ka jiraan, li'annahu mas'uulun can raciyatihi. Sababtu waxaa weeye waa shacabkiisa la weydiinayo mid ka mida, qof walbaahi waa shacabkiisa la weydiinayo mid ayuu ka mid yahay. Habeen habeenada ka mida marka isagoo wareegaya saq dhexe, asagoo magaalada Madiina dhexdeeda wareegaya, ayuu wuxuu arkay xilli aan la soo jeedin guri ay faynuusi ka shidan tahay buu arkay baa la yidhi sayidku raximahullah radia allahu tacaala canhu. Guri ay faynuus ka shidan tahay ayuu arkay. Marka gurigiibuu u yaro waxa dhagnuunsaday oo wuu ag istaagay gurigan bal waxa ka jira. Mase wuxuu ogaaday islaan waayeel ah ayaa waxay samaynaysaa, islaan waayeelaha waxay samaynaysaa, waxay suuf ayay miro ka bixinaysaa, suuf ay rabto inay dun ka samayso, duntaasna ay daabac iyo waxyaalo kaleeto ay ka sii samayso, ay mirihii ka guraysaa.
Ilaa dunta suufka intaan laga samayn horta marka hore midhaha laga guraa. Markaas midhaha laga gura kabacdiyaa dun laga sameeyaa. Duntaasaa markaa kabacdi wax laga sameeyaa. Islaan waayeeloo marka duntii samaynaysa oo dun suuf ka guraysa, macnaha suuf midha ka guraysa, ayuu maqlay sayidku, ayuu maqlay radia allahu tacaala canhu. Markaasay islaantii waxay suufka midhaha uga guraysay kelimaadkan: calaa Muxamadin salaatu alabraari sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bakan bilasxaar yaa layta shicrii waalmanaaya atwaar fahal tajmacunii wa xabiibi yaddaar. Sidaas kelimaadkaa ayay ku celcelinaysay oo caawo dhan ay suufka midhaha uga bixinaysay saxaabiyaddaas iyadaahi. Calaa Muxamadin, Nebiyullaahi Muxamed korkiisa, salaatulabraari, baariyaalka salligoodu ha ahaaday tidhi. Nebiyullaahi Muxamed korkiisa baariyaalka, kuwa Ilaahay u jilicsan oo baariyaalka u ah, salligoodu ha ahaado Nebiyullaahi Muxamed korkiisa, sidaa ayay tidhi. Sallaa calayhi dayibuuna alakhyaar, sallaa ha ku salliyeen calayhi nebiga korkiisa addayibuuna kuwa wan wanaagsan. Dayibiintii alakhyaaru doorarka ahaayeen waa kuwee? Waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka inta ku tilmaamay haddana uu nebiga salligiisa ugu yeedhay. Walaa yusallii calayhi ilaa dayibun khiyaarun. Mana ku sallinaya nebiga qof wanaagsan oo door ah maahan, mid kale ku sallin mayo. Sababtu Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka wan wanaagsan kaliya u soocay salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuuna qof walbaahi qofka kale ka wanaag badan yahay inta uu salliga Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka badsado.